Rag la sheegay inay hubaysan yihiin kana tirsan ciidanka beesha Samaroon iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa saacado kooban isku rasaaseeyey bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Samaroonku waxaa la sheegay inay diidan yihiin in xuska 18-ka Mey lagu qabto magaalada Boorama, iyagoo aaminsan in Somaliland ay si cad ula safatay beesha Ciise. Sidaasi lamida deegaano fara badan oo hoos yimaada tuulada Xariirad iyo sidoo kale tuulada Cabdiqaadir la yidhaahdo waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Bartamaha magaalada Boorame xalay waxaa laga maqlay rasaas xoogan. Saaka aroortii horena sidaasi lamida rasaas culus ayaa laga maqlay. Dadka deegaanka magaalada Booramana waxay sheegeen in dhalinyaro hubeysan oo ka tirsan beesha Samaroon ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Xiisadu weli waa ay kacsan tahay oo mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo xoogan ay ka dhacaan bartamaha magaalada la yidhaahdo Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Milatari hubaysan oo ka tirsan Somaliland ayaa magaalada lasoo geliyey. Sidaas si lamida warar hadda soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo xiisadan la sheegay inay ka taagan tahay bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuska 18-ka Mey kolka lasoo gaaro ama ay soo dhowaato, dabcan magaalooyinka Boorama, Burco iyo Gabiley waxaa laga sameeyaa dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay amuurtaasi. Beesha Samaroon waxay tiro dhowr jeera sheegeen shacabkooda iyo odayaashooda dhaqanku inaysan mudnaantii ay rabin aysan ka helin Somaliland, taasi oo keenaysa in dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemo gudaha magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Xalay abaara markay saacaddu ahayd 3 saac iyo 17 daqiiqo ayaa maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan beesha Samaroon waxa ay rasaas ooda kaga qaadeen askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn saldhigga magaalada Boorama. Askarta Somaliland waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac fudud, halka Samaroonka la sheegay rasaas rogaal celin ah oo ciidanka Somaliland ka timid inay waxyeela ka soo gaartay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan heleyno. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goor dambe waxay warbaahinta u sheegeen in lasoo afjaray maleeshiyaadkii beesha Samaroon oo ay hadda maamulayaan amniga magaalada Boorama. Laakiin aan taariikhaha dib kuu xasuusiyo, waxaa jira khilaaf weligiis soo jiray oo u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq. Mar walba oo la gaaro xuska 18-ka Mey, qaabka loo wajahayo iyo sida ay sheekadu noqon doonto ayaa dabcan mar walba isku dhex khilaafaan ama isku maandhaafaan Samaroonka iyo sidoo kale Somaliland. Ku darso oo xiisaddu waxay sanadkan ku soo aaday iyada oo Ciisaha iyo Samaroonku ay dagaalamayaan, colaadoodana aan weli xal laga gaarin. Odayaasha dhaqanka Samaroon warbaahinta 2 bilood ka hor mar ay la hadleen waxay sheegeen in ay xiriirka u jareen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyada ahayd dhexdhexaadiyaha beelaha Ciise iyo Samaroon. Somaliland waxay Samaroonku ku eedeynayaan in ay uga xagliyaan dhanka Ciisaha, laakiin haddaan taariikhaha dib ku xasuusiyo, ma jiro meel reer Sheekh Isxaaq ay ugu gurmadeen beesha la yidhaahdo Ciise, ama ma jirto ififaalo muujinaysa in Samaroon oo soo taagan ay reer Sheekh Isxaaq u heeliyaan Ciisaha. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon ayaa goor dambe oo xalay ah la sheegay inuu wadahadal telefoon iskugu yeeray saraakiisha sarsare ee beesha Ciise, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda. Laakiin odayaasha waxay u sheegeen islamarkaana ay si cad u yidhaahdeen waa in horta Somaliland ay xaqa iyo xuquuqda ay leedahay beesha faca weyn ee Samaroon ay meel ku hubsato, taasi oo la sheegay inaysan xilligan macquul ahayn. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, iyada oo xogahan helaynana ay tilmaamayaan in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii aan la helin dad dhexdhexaadiyaal ah oo u kala dabqaada Samaroonka iyo sidoo kale Somaliland, oo haddaa la leeyahay iyagiiba ay ka dhex tolan tahay marka laga hadlayo xaaladaha ka taagan gobolka. Markana waxaan fiirinayaa qodobadeena kale ee tuulada la yidhaahdo Xariirad iyo tuulada la yidhaahdo Cabdiqaadir inta u dhaxaysa. Goordhow waxaa isku rasaaseeyey ciidanka Samaroon iyo kuwa Ciise. Israsaaseynta ayaa ka dhalatay kolkii ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon ay isku dayeen inay xoog ku maraan.
Jigboonta ay ku sugnaayeen ciidanka Ciisuhu, taasi oo la sheegay in rasaastu ay sababtay khasaaro dhaawacu badan, inkastoo dhimasho aan lasoo warin. Muuqaalo aan goordhow helay ayaa waxay muujinayaan sida ciidanka beesha Samaroon aysan xilligan u rabaan ama ay u danaynayaan in mar kale lasoo rogaal celiyo xiisadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon. Ku darso oo dhowr mar oo kala duwan Ciisaha iyo Samaroonku waxa ay dhowr jeer isku dagaaleen xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Kol walba oo ama xiisaddu ay soo rogaal celiso, waxaa la arkaa ififaalo muujinaya in dhinacba dhinaca kale uu diyaar u noqday, iyadoo ilaa hadda aan lahayn xal rasmi ah oo laga gaaray xiisadan ama sidii loo soo afjari lahaa. Rag odayaal ah oo isku xilqaamay xiisadan si ay usoo afjaraan ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen arrintaasi, waxaana kolkii dambe la sheegay in maamulka Somaliland ay arrintan soo farageliyeen oo ay ciidamada soo kala qaadeen. Inkastoo hadda xiisad weyn oo laga cabsi qabo aysan hadda ka jirin gudaha magaalada la yiraahdo Xariirad, haddana isku horimaadyada iyo in labada dhinac ay israsaaseeyaan waxay ku tusinaysaa in midba midka kale uu u raadinayo jaanis ah in uu gacan bir ah ku qabto. Dad badan oo la socda xaaladan ayaa sidoo kale waxay leeyihiin 24kii bilood ee lasoo dhaafay ama xataa ka horba ama sanadihii lasoo dhaafayba, Ciisaha iyo Samaroonku weligood sidaas bay isku dagaali jireen oo dabka maysan kala qaadan jirin xataa. Laakiin arrinta hadda soo korortay waxay tahay in Somaliland aysan arrintan daacad ka ahayn oo aysan Somaliland rabin in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, taa beddelkeedan ay rabaan in madaxa la isku geliyo dadka wadadega ee Ciisaha iyo Samaroonka. Somaliland inay xiisadda ka faa'iideysanayso waxaa ku tusinaysa inay hadda ka hor Somaliland soo rogtay amar ah in layska hor keeno Ciisaha iyo Samaroonka, yacni ay wada hadlaan. Kolkii wadahadalku uu soo dhowaadayna waxaa la sheegay in sidaas oo kale beelaha Ciise iyo Samaroon dhowr jeer ayuu dabcan dagaaladoodu ay soo laalaabteen, iyada oo dhowr jeer oo kala duwanna lagu taliyey in dhexdhexaadayaal daacadka ah arrintan la helo, walow mar walba oo la isku dayo in xaaladda lasoo farageliyana ay sheekadu faraha ka baxayso. Markana golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa xilkii waxay ka qaadeen Maayir Mooga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Khadar. Xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaa haddaba waxaa laga soo werinayaa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana laga cabsi qabaa beesha uu ka soo jeedo Maayir Mooge in ay dagaal qaadaan. Maayarkii ugu waxqabadka fiicnaa uguna wanaagsanaa ee soo mara Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, 100% ayay xilkii ka qaadeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa, waxaana maayarka lagu eedeeyey waxqabad la-aan iyo inuu shaqooyinka si fiican u qaban waayey. Laakiin Cabdiraxmaan Cire ayay dad badan aaminsan yihiin inuu arrinkan ka dambeeyo, maadaama uu rabo inuu soo saaro shakhsiyaad isaga daacad u ah islamarkaana kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in golaha deegaanku ay doortaan maayarka xiga ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayir Mooga oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu si adag u diiday arrintaasi, isaga oo sheegay in aysan ahayn wax loo dulqaadan karo waxa ay ku kaceen golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay maayarku in haba yaraatee aysan u arkayn maayar cusub oo halkaasi yimaada inuu wax qaban karo. Ninkii uu waxqabadka fiicnaa uguna wanaagsanaa inta la xasuusto ee soo mara maayarada golaha deegaanka ama magaalada Hargeysa ayuu ahaa. Golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa si rasmi ah xilkii uga qaaday maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Axmed Cumar. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa waxaa la doortay 17kii bishii Juun 2021, golayaasha deegaankana kadib baa la doortay. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in ninkan uu ahaa ninkii ugu waxqabadka fiicnaa inta la xasuusto raggii soo martay ama soo maray xilalkii kala duwanaa ee Hargeysa maayaradooda. Arrimo siyaasadeed ayay dad badan aaminsan yihiin in ay ka dambeeyaan arrintaasi, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in Somaliland ay gasho marxalad kale oo aan caadi ahayn. Waxay wararka iyo macluumaadku intaa ku dirayaan in xubno mucaarad ah oo Xisbiyada Kaah iyo sidoo kale xisbiyada kale ee Somaliland ah iyana ay doonayaan xilkan inay markaasi la wareegaan, laakiin xogta la helayo waxay tilmaamaysaa inay wax badan isbedeli karaan saacadaha soo aadan haddii aan la helin xal deg dega. Maayir Mooga dabcan wuxuu ka mid ahaa, xaqiiqda marka laga hadlo, maayiradii ugu fiicnaa ee Hargeysa soo maray, waxayna dad badan aaminsan yihiin in xilka qaadistiisa ay arrimo siyaasadeed ay leedahay, taasi oo dabcan xaaladda ee dab kale kusii shidaysa, sida ay khubarada arrimaha la socota ay leeyihiin. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Amaano Allah.